Gareeya intaan sheegaraynaya ku dhufay inoona bilaaba ilaana gura sheekada. Teeda kale, marka sheekada dhegaysanaysaan, su-aalaha soo weydiiya, su-aalaha soo qortaan reer community oon weydiinaya qofka sheekeynaya. Sunshine waxay tiri, Sahray Royal mabaad aragteen?
Su-aalaha in laygu badiyo maa rabtaa adiga? Aniga waxaa ka talinaysaa in la iwereeriyo miya?
Hadduu xaas leeyay mabu soo fadhiyan ba yidhahdeen. Okay, Shakiri, noo bilow nabigana.
Hal koobo qaxwo aan soo karsada qaxwe.
Maasha Allah, Ilaahay kugu amaansado. Nabiga Maxamedna calayhi salaatu wasalaam ku saliya, salluu cala alxabiib. Okay, ilana gura sheekada. Sunshine, intaad marka hore boodbooda hadhow daalno, daqiiqadaha horaad boodbooda hadhow maafish. Okay, adig iyo haybadi iyo UK saacadaha dambe maa la idin sheekeeya reer UK.
Tack så mycket, älskling.
Wab inantaas say hal mar u duceeya. Giftiga ugu horeeya habeen kasta Ilaahay soo dirta, waana marka ii soo dirto Ilaahay waa ii barakeeyaa. Inantaa igu duceeya hal mar.
Ha, wallahi way ku kharash garaysaa. Thank you, thank you, thank you, älskling. Tack så jättemycket.
Tack så mycket, ya, tack så mycket waa thank you waan inay tahay. Okay, inamar Shakira, jimco wanaagsan dhammaantiinba. Salaatan iska qaada, soo dhaweeya.
Aad baan idiin salaamaya asxaabta sharafta leh. Anigoo dhigta dugsiga dhexe ayuu aabbahay iga saaray. Anoo saa intaan ka imid iskuulkii, dharkayga iskuulka gashan oo halkaa fadhiya oon weli labiska bilaabin, aabahay wuxuu igu yiri, "Aabbo, madarasadii waan kaa saaray, la soco." "Madarasadii waan kaa saaray," buu yidhi aabbo. Aniga hooyadii waa isfiirnay. Waxaan idhi, "Aabbo, maxaa dhahay?" Wuxuu yidhi, "Waxaan kaaga saaray madarasadii aabbo, waxaa ku soo doonay in adeerkaa." Hooyaday waxay tiri, "Gabadha waa yar tahay, waa 14 jir, ha ku darin ninka, waxay iska barato, mutacalimad ha noqoto. Anaa anoo yar guursaday, ilaa hadda dhabarkii xanuunaysan carruur u dhalayay, ka daabay," tiri. Aabahay wuxuu yidhi, "Maya." Waxaan nahay family sida iyada oo ugu badanba annaga reerkay ama ree adeerkay ha noqdo ama ilma adeeraday ha noqdaan ama aabahay ama ehelka dhan, dad waxaan nahay ka dambeeya raggan, aada uga dambeynaa, hadalkoodana waan maqalaa, ikhtilaaf kuma nin kama soo horjeedno.
Maasha Allah, raggaad maqashaan.
Aad. Hooyaday waxay tiri, "Anigu ma khilaafsanay hadalkaaga, laakiin waxaan ku odhan lahaa u yarkaadi, waxay iska baratee." Aabba wuxuu yihi, "Amarku waa amarkayga, hadalkuna waa hadalkayga, qadarkuna waa xagga Ilaahay." Wiilaan raalli ku ahayn ka ahayn ayaa waxaan ku idhi lasoo fadhiisiyay halka, waa lay tusay wiilkii, anna wii arkay. Wuxuu yidhi, "Waan ku qanacsanaya wakaa wiilku." Marka waxa weeyaan wuxuu ku yimid meelahan maarata South Africa iyo meelaha dad ka shaqaysanaya qurbaha weeye marka.
Waan gartay. Happy Friday. Walaal, soo dhawaada.
Hadal la-aanba Warkii oo koobanba, hadal la-aanba wiilku wuxuu yidhi, "Waan ka helay." Waxaa la yidhi aduu xilli baa la qabsaday waqti la isugu yimaado. Ani inta waa laiga dhex saaray. Hooyadii baan guri la galay. Waxaan kuri, "Hooyo, aniga guur ma rabo. Hooyo, inaan wax bartaan rabin. Hooyo, waxaan doonay inaan digtoorad noqdo. Hooyo, waxaan jeclay inaan waddankayga wax u qabto, inaan dhakhtarado, shaarka dhakhtarkaan jeclahay cad markay gashan yihiin, gabadh xijaabano shaarkii dhakhtarkana xidhan oo halkan qalabkii lagu baariyay qoorta ku wadata. Hooyo, waxaas ay ahayd maarata hamigaygu. Hooy, hooyo, guurka aaba ma igala hadashid?" Waxay tiri, "Hooyo, amba aabahay markuu aabaha igu darayay," bay tiri, "hooyo, ma yacni maan diidin," bay tiri. "Ilaahay iska tawakalo, laba ragcadood tuko, Ilaahay subxaana watacaala ha kula garab galo."
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Hablo, imse jir baa ku guursateen? Bal soo qora. Aduu imse jir baa marka aad ahayd marka lagu guurinayo?
Anuu 14 jir baan markaa dhameeyey, 14 jir baan ka baxayay.
14 waa lagu dedejiyey. Haye.
Waxaa dhacday in anigu happy ma ahayn, wax farxada ma dareemeynin. Hooyo iyo way iska banaysanayaan, waxaaba laga hadlayaa yani la ballaangaraynaya xilligii guurkii iyo meeshii arooska laygu dhigi lahaa iyo waxa dhan ba hooye ka fikiraya, laakiin anigu mid taladaa ku jirtaba miihi.
Haye.
Sana shaane ma aaminay tahay, sana shaane ma aaminay ilaa haddii inaa soo taagantay lagu dhufay. Ku soco.
Waxa dhacday, waxaan ku idhi adigu maalin dambe waa la yimid, waxaa laygu yidhi meherkaagu imisaad ka dhiganaysaa? Anuu abe waxaan ku idhi meherre ma garanaya, de waxa adigu doonto kule ani adaa ii taliye. De anigu fikirkaygaba kuma guursanaya aabaan inaan dhakhtarad noqdaan doonaya wax barto. So maadaamaad iga saarto waxbarashadayda, adu waxaa doontoon igu yacni aan waxa ma odhanayo.
Haye, hablahoo dhan yaraan bay ku guursadeen. Okay, su-aal kale idin weydiinaya, ma jacayl baad ku guursateen mise waa laydin siiyey? Soo qora waaye. Ku soco.
Waxa dhacday, wuxuu yidhi aabo, guurka waa sunna, waa la guursadaa, ilmahaagaa ku anfacaya berritoola aad dhasho, anna saasaan ku noqonaya fikir la-aan. Insha Allah abaalaha ku barakeeyo. Intaa iyo intaas labadaa mid doona mid baan iska idhi. Anu maba kala jecli marka meher iyo waxaasba isagay la qiimo badan tahay. Anigu waxaaba iiga daranba in jahanaba isgeenaya ninkan baasa laii guurinaya baan iska dhex arkay. Meherkii baa dhacay, dadka way ii hambalyanayaan, caagoo kale meesha iska fadhiya iyaga u taallaa. Ninkii soo siiyey laba kelmadood baan idhaa haa ama maya, wuxuu dhuray oo dhan maba maqlaba.
Haye, wacalaykum salaam Saamiye iyo Farxiye, soo dhawaada walaal.
Wuxuu leeyahay aad sawjadaydaa tahay, walaashayna waa tahay, weligay ku xumayn maayo, madaxaad ii saarnaanaysaa, aad baad maaragtay aan kuu wanaajin doona. Wuxuu dhuraya adaba lagu yidhahdaaba, wuxuu dhuraya waxba igama gelin, aniga waan iska dhegaysanayaa un, sheegu baan ka idhahdaa. Wuu daalay, wax kastuu sheegay haye un baan dhahaa ama maya bes. Waxaa lasoo qabtay hoteelkii baa lasoo kireeyey, taash baa la ii geliyey, halkana ay qabtay anay lax budo ku kuftay igaga dhigeen bootar, suniyaasha ii kala qalqaloociyeen, waxaad mooda baadad shimbir bay indhaha iigu xireen, indhaha gudahooda kalar bay ii geliyeen, dhalaal way dhaldhalaaliyeen, halkana waxaa la ii geliyey taash.
Haye, wixiina lagu dhoobay, laisku dhoobi jiray.
La igu dhoob.
Haye, markaa ma aroos baa lagu dhigay oo la ciyaaraya miyaa?
De aroos waaba la yidhi, koofeerkii baa jooga, dadkiina waxay joogaan hoteelkii.
Haye, maasha Allah.
Cajaladayda markaan dib u daawaday inaan cadhoonayo waa la garanaya, cadhoonayo waan cadhaysnahayba, ma qoslaya xataa. Gafuurka rooseetadii waxa dhan waan isla taagaya, gafuurkaa isla taagaya. Ninku wuu iskala walaaqaya, meelu ciyaarta ku bartay ma aqaana, meeshii baan soo galay, ninku iskala walaaqayaa. Waxaan ku dhaha kanu big tahaya usuu u jaasay, anigu marba lagun baan qaadayaa, waxa jaasa maba jiraba, garba dhaqaasha bir baad imoodaa, dhagtu igu sheegaya sidaa dhe, anigu actionkaan sameynaya iga daba dhe, haba sheegin alwaax.
Miyaad cuslayd? Qof culus baad ahayd miyaa? Hablow, arooskiina meel la ciyaaray? Anugu arooskayga ma jecla inaan ciyaaro Ilaahay amarkiisa, laakiin waan ciyaari karaa. No, igama aha inaanan ciyaari karayn. Intaan gacanta saa u qabto aan weliba samba ciyaarsiin kara ama tango ama ya, laakiin I don't like in aniga aan laga ciyaaro. No, ku soco.
Waxaa la yimiday meeshaan soo fadhiisanay, keeg yaroo laba dabaqa baa la keenay. Keegii buu gacantu ila qabtay, gacanta hadda wuu jiidaya, waa xoog, waan jarnay. In yar buu afka soo qaaday, xataa afka ma kala qaaday, ilkuu iga mariyey in yar oo subag baa socod, waxbuu iga mariyey gafuur. Intiina tiishkan gacanta ku haystaan iskaga tirtiray. U geli baa layidhi, u geli, u geli. Markay iga badiyeen baan qaada weyn intaan wax weyn kusoo fujiyaan afka ugu almaasay. Wuu iska laqay laftigiisa, nafley waa gaaja haysay, keegka juldhug laq. Wax meesha la ciyaaro oo layskala marmaroojiyo oo bidix midig loo ciyaaraba, dadkii marba nooc u ciyaaraanba. Waxaan ku ihi kaale iska arag. Waxaan ku de waxaa yidhi aroos lagama raago, lagumana raago. Xabaal iyo nin ku jira loo kala dareer. Halkanaan sariirtii fadhiistay ano waxaygoo cadoo dhan may dhulkaan fadhiistay, dhulka baan fadhiistay, waxaygoo dhan baan xidhanahay, budadii majiga iga taalay, waxaygoo dhan. Markaasaa wuxuu iga baryayaa, walaal, intaa hal mar un kacdo, walaal macaana, iska bedel dharka.
Soo qubayso.
Ha ii soo dhawaanin, ha ii soo dhawaanin, ciyaal suuq, ha ii soo dhawaanin aniga. Laa walaal, timaha filkimadan kaaga jira, biinanka iska gur, dharka iska bedel, iska seexa, waa xilli dambe, ha ii soo dhawaanin aniga. Wuu yaaban yahay. Ma aqaano qofku telefoon u diray, gabadh baa isoo garaacday, ku tiri walaalo, dharka iska bedel, maxaan ku dhahaaye, iska seexo. Waxaan dharkii baan iska bedelay, biinankii, madaxii, wixii oo dhan baan iska fufujiyey. Taashka xataa in la celinayo dad laga soo karay war maayo, meel baan ku tuuray, ama ha gadaan ha laga kafala lacagta, waxba igama gelin. Albaabka kana dabadiisaan ku tuuray wixii oo dhan. Sidaan u fadhiyey waagii baryey.
Anoo fadhiga ku hurday, waagii markuu soo dhawaaday hurday ayuu Unbuu is yiri
Oo waxaan ku weydiiyey, intan aad soo fadhida san usoo taagantay, alla qaadkii lagu siiyey aawa? Mu seexda?
De muxuu seexanaya? Wuu fadhiyaa. Si kastoo ila hadlay, dharka iska bedel walaal, walaal soo kac, walaal halkan iska seexo, kuma taabanayo wallahi inaanan far ku saaraynin, iska seexo walaal, dharka iska bedel, maya iisoo dhawaanin. Waxaan ku idhi si kastoo ila hadla diiday. Waa beriga anoo gamay oo macaltaashkii la gama oo indhaha saas gunduruxsanaya ayuu isaa ii taatay, saa soo bad hay dhawaan saa kuma adha, acuudu billah. Intuu saa ii qabto igu walaal anigu iska seexo, waan baxaya anigu, iska seexo. Aayar buu iska baxay, aniga waan seexday. Ilaa waxaan qof shalay dhanna la waday, koofeer la geynayay, la wareejinayay, marba timaha wax lagaga xidhayay we ayaan ahaye. Dee meeshii baan dig idhi. Dig markaan idhi baa 11-kii ayaa iridda guriga gowgow hoosta ka xidhu yidhi, mugtahay.
11-ka hurdaa?
11-ka hurda. Walaashii baa ii timid, codku waxyar buu igu soo noqonaya. Walaashii baa ii timid, waxay igu tiri, walaalay macaanay bay tiri, toos kaalay wax cun. Waxaan ku idhi haye. Waan meeshaan soo fadhiistay, wixii baa ii wada marsan wejiga. Gabadhi way yaabtay, saliid bay soo qaaday, saliid naarajiinta CMC, wejigii bay saliidii iga marisay, bootarkii oo dhan ayay igaga tagtay marashiida. Intay saliidda marka la mariyo aar buu u tirtirmaa bootarka.
Haye, Saara soo dhow abaayo. Haye, nooca soo dhow.
Waxay ii tiri, walaal anusu walaashaa miyo weligan ba islaminaan qubaysan jirin balliyada? Haa baan ku yidhi. Waxay tiri, inakeen walaal musqusha. Waa israacnay. Waxay tiri, walaalay macaana dhegeyso. Inta ii sheekaynaysa waa duudka iyo dhabarkii ii maydhaysaa, bootarkii dhalaalkii laygu shubay, qoorteeda dhawda dhalaal, timii bay shaamba igaga maydhay, way ii qubaysay, way i xoqday, i xoqday. Waxay igu tiri, walaal geel laba jir wuu soo wada maray.
Haye, waxaa lasoo wada mar.
Haa, geel laba jir wuu soo wada maray. Walaashay baa tahay, isdeji walaal, waa ninkaagii, waa xalaash, hadduu kula hadlo waxbaan kusoo boodin, isdeji. Shaydaanka iska naar, isdeji. Waxaad samaysaabay igu tiri walaal adoo degan saa. Waa ila hadashay, ila hadashay, ila hadashay, ila hadashay. Waxaan ku idhi waayahay. Anana kula joogaya maanta oo dhan. Sida iila joogtay, iila joogtay. Habeenkii markii la gaadhayna wiilka wuxuu yidhi, iska joog walaalo, iyada la seexo. Isagu fadhigu iska seexday.
Acuudu billah, ayaa ciyaal guursan jiray. Haye.
Habeenkii dambe ayay gabadhii iska hoyatay, gurigeeda iska tagtay. Anoo sariirta jiifu soo fadhiistay, sariirtii intaan orday haw baan dhulka fadhiistay. Wuxuu yidhi, walaal labadan barkimood dhexdeena dhig, ninkaagii baan ahay, halkan iska seexo, ku taaban maayo, iska seexo, kuma cunayo walaal, bahal miye, iska seexo halkan. Haye baan idhi. Meeshii baan soo fadhiistay, waan eegaya, wii soo eegaya. Waxaan ku idhi markaan soo xasuusta anaa keligii qosla. Wiilkii wuxuu ii arkay inaan maaragta dee ilmo yar ahay oo maanta uuna dee waxbaba waxaan uu ka hadlay waxaan baanan aqoonin, cabsanayo, gariirayo. 27 cisho ayuu bartii seexanaya, ana bartii seexanaya.
Haye, cilaaj buu ahaa. Haye.
Wiil isaga ay saaxiiban yihiin baa kuli, waryaahe, saad mooday maaha, war dumarka maxaan ku dhahaa, warkooda lama dhegaysto, war meedh waad u naxariisantaa, war saa lama yeelo, war waxaan ku idhi xilligan mar horeyba uur bayba kuu yeelan lahay doqonow, ma fahanti?
Haye, waa la camaajuriyaa dumarka.
Haa, wuxuu yidhi, war naagta camaatuuji ee, wuxuu yidhi, waxaase ka yeelina, danaheeda waa cabsanaysaaye, mise laba wiiloo reerkaa laguu keenayo kuu xidhxidha. Markaasuu yidhi, see loo xidhxidhaya marka isagu maadaama uu ka yimid waxoogaa South Africa, dadkan uu ka yar ilbaxsan yahay. See loo xidhxidhayaa buu yidhi. Waxba lama xidhaya buu yidhi, faraha ka qaad. Hooyadii wayba qaracantayba. Yaa ma intaasoo dhan baan hooy reereen gabadhii? Haa, islaan iyo iyadoo wadata laba islaamood iyo islaantii oo socoto boorso wadataa bay yimidba. Laba islaamoodoo intay ka dhargeen kurusgeen, mid walba xoog buu intaa qeyb tahay. Waa layla hadla, waxaa la yidhi, Waa lagu farsamaynayaa mooday maaha, markoo dhan baa soo maray wakaasi. Islaantii lugna bari lugna waqooyiye waxayba iila soo baxeen sakiini.
Haye, Ugbad Mustafa, soo dhowow. Haa, Farxiya u guursaday Cabdikariin, caawan wareysanaynaa isagoo aroosa. Sakiin islaamaha markaa maxay rabaan? Sakiinta iyagu wataan.
Haa, waxaa la yidhi waa lagu reereynaya hooyo. Waxaan ku idhi sakiin bayba wataanba. Islaamihii waxay tiri adigu ma garan maayo macdanii waxay iga baarayeene. Waxay wadataa islaanta mid irbad yaroo kabuubisa ay wadatay. Waxaan ku idhi bari iyo galbeed baa la ii kala waaxay sida iyagoo hilib daqalo jaraya.
Haye, wacalaykum salaam, soo dhawaada. Haye.
Waxaan soo toosay, waxaan dareemay hal saac kadib anuu aad u xanuunsanoo hafeefin oo waxaan ku idhi dee dhiig baxay. Markaasaan maxaa dhacayo, maxaad igu samayseen? Day tiri maya, 7 cisho, 7 cisho waa inaad halkaa jiifto. 7 cisho kadib maxaan ku dhahdaaye ninkaagu wuxuu ku dhahaa diidin. Cabdiqaadir wiilka wuu qaraacmay. Hooyo maxay tahay waxaad samaysay? Ii daba martay. Isagii hooyadii baa isku xanaaqay. Hooyo gabadha maxaad ku samaysay? Hooyo gabadha maxaad kaa ugu gashay? Isagu waa miskiin marka.
Haye, Umu Tasliim, soo dhawaa. Haye.
Markaan arkay inuu iga naxayo uu maaragtay leeyahay walaal macaan raalli ahow, uu wax walba si walba ila hadlay, waan isaga dabcay. Markaasaan cuntada iskala cuncunaa, sidii hore kuma ihi. Maxaan ku dhahdaayey, waxoogaa waa la yar hadlaa, wuxuu weydiiya uga jawaabaa. Wuxuu ii keenaa jalaato laga sameeyey raqay ama xamar saa u taqaanin buu ii keenaa. Wuxuu ii keenaa tiin bislaaday buu galab walba ii keenaa. Tiinkaasaan intaan fiiqda iska cunaa. Saytuun buu ii keenaa, saytuunka badiga cambacaad buu ii keenaa markuu yimaado. Wuu i dhaqaaleeyaa.
Haye. Raqaygan waxaan Raqaygan waxaan jeclay kan galka le, kaasaa macaan.
Film baan wada.
Raqayga kaasaa ugu macaan. Yaa tabca kan ka helaa wadankan baa laga helaa. Thank you Farxiyo Basal for your beautiful gift walaal.
Thank you, Farxiye.
Haye.
Waxaa dhacday inuu yidhi maaragtay Cabdiqaadir oo adigu to koolkiibuu soo diray, koolkii baan ka qabtay. 8 cisho kadib, bil iyo something kadib, koolkii baan ka qabtay. Koolkii markaan ka qabtay de waxoogaa 3 2 isbuuc sidii sheekadii ku socotay, koolku waaba another level. Waxaan bilaabay inaan aabahay u duceeyo.
Inaad aabbaha u ducayso?
Haa. Ilaah odayga jannada gee, rabbi raxmaan, ilaah adaa mahad iskale, jannada ilaahu gee.
Oo Oo aabbaha maxaad ugu ducaynaysaa u sameeyey?
Odaygaan hoosta uga duceeyey. Cidna uma sheegin laakiin. Ya.
Aabbaha maxaad ugu ducaynaysaa u sameeyey? Soo kii inanka kusiyada habaaraysay markii hore.
Dee sawkan adduunyada dhan i baray ay igu daray reerka ee kaaliska duqa waa u duceeyey, meel meel fiican buu i mariyey.
Maasha Allah, maasha Allah. Waalidkii bay u ducaysay. Allah yarda calayk ya abuuk ya abi ya xabbi, Allah yadkhulaka fi ljanna.
Wiilkii Cabdiqaadirow aan ka xishoonayey een bil iyo dhowr iyo toban beri silciyey baa waxaan bilaabay inaan sida koolabirta isku duubo.
Haye, calaykum salaam Amal. Haye.
Oo aan markuu ka yimaado uu shaqada ka yimaado meel yar buu markuu wadanka uu ka yimid buu shaqo ka yar bilaabay dan 2 sano iska joogo, business buu ka furtay dalka marka.
Haye, waxaad barataa waa baaska. Haye.
Wiilka waxaan bilaabay markuu yimaado inaan garhkiisa ku ciyaara, wax kale iska daya, garhkiisa inaan ku ciyaara. Intaa uu fadhiyo cunto cunay garhkiisaan ku ciyaaraa. Waxaan bilaabay inaan maanta la dhudhunkado. Waxaan bilaabay inaan hab intaan siiyo aan qoortiisa cabaar shumis, udgoonka jirkiisa aan ursado saa ugu dhagaan bilaabay. Ninkii iga waaya dhulka ka soo kac, dhulka ka soo kac walaalay, kaale hal mar un dhinaca seexo. Waxaan bilaabay sariirta haddaan ku arkay isagoo jibis ku dultuuray inaan korkiisa ku seexdo.
Maasha Allah, maasha Allah. Xalaal buu Ilaahay isaga keen dhigay. Haye.
Waxaan bilaabay inaan maaragtay sugi waayo intuu shaqada ka imanayo. Waan eegaa marba albaabka, guri dhowla baan deganayno, waan eegaa marba inuu soo socdaan eegaa, waan sugi waayey.
Haye, talow maxaa meeshana dhigaa annaga? Haye.
Waxaan ku idhi waanigan marba cunto nooc nooca u kari. Wuxuu jecel yahay casirka, wuxuu jeclaan jiray cunto yaroo maaragtay sida maaragtay bahalka yara quraaca yara muqasqaska la dube iyo shaha cadayska. Muqasqaska waxaan sii qasi jiray qadada kadib si u faxo uuna u yeelan dhexda qoosh qoosh u yeelanin. Waxaan u dubi jiray bahal muqasqasa.
Oo kaaliska arag saambuus yar baan ugu toojiya wada oo duqad oon lahayn basasha ku badnayn. Waxaan ku dhahay casariye cajiiba, cuntadiisa, noloshiisa. Waxaan u diyaariyaa mid weyn oo aan ku shubo farxalka biyo diiran ugu shubiyo shaambadii, mid aan kaga raaciyo tuwaalka iyo cadarka gacanta.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, haye.
Ninkii waxaan gaadhay heer jacayl, waxaan gaadhay heer oo ma aragtay dee meel alla meel uu joogo mooye meel kale ay igu bixi weyday.
Maasha Allah, Ilaah isku barakeeyo, aamiin dhaha. Ilaahayow laba qofoo kastoo saa iskugu faraxsan Ilaah isku barakeeyo. Subaxa hore haddaa aragta baa la yidhi gabadh odaygeeda markuu abaab kasii baxayo raqabada u hagaajisa dhacdhac, waxaa la yidhi waa yaa waa fahanteen malayna. Maasha Allah, Ilaahay xaasaskiiyo qoysaska isku barakeeyo. Ilaahay kuwaan waxba haysanay hadda yaaban Ilaahay ha wax wanaagsan ha siiyo. Kuwa sariiraha keligood xilligan galgalanaya, imsaa sariir keligood hadda saa u galgalanaysa wayna daawanaysa. Yaa Ilaaha wax sii, aan ku bariyey wax wanaagsan.
Aamiin, aamiin.
Ku soco.
Waxaa dhacday inaan wiilkii jeclaaday, inaan waxaan ku idhi dee laga garanayo guriga.
Eeg, eeg, Markan markan idhaahdo markan isug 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 Shakiiray, Shakiiray, isug.
Waxaan ku dhahay meesha fadhiisanaya xataa waxaan dhigi jiray fadhiga. Waxaan saari jiray go'
Shakiiray, ima maqashin miyaa? Markan Falastiin le u duceeye ma ducaynayaan, aamiin ma odhanayaan. Haddana meeshaba aamiin baa isqabsatay. Allahu akbar.
Maxaad u duceysay? Maxaa tiri?
Waxba, waxba. Ugbaad Mustafe, Allah ha ku sharfo, thank you Ugbaad iyo loof Samuurada ka dhiga.
Thank you.
Ku soco, Ilaahay baa kuwana maqan.
Marka ninka loo duceynaya aamiin ku dhaha, Falastiin way iloobeyaa.
Ha, ku soco.
De it's not easy meeshaas, it's not easy. Waxa dhacday inaan maaragtay aan xataa waxaan gaaray heer aan ka ilaaliyo dhaska markuu fadhiga uu fadhiisanayo oo kaleeto, qof koraan ku fadhiistay isaga koraya ama qof ii yimid ehelka, go-yaal baati aan u sameeyey oo aan kaga goglo markuu yimaado uu maaragtay ku nasto. Balwad muusan lahayn, ma qayiri jirin, jaad iyo sigaari waxaa ma lahayn. Markuu shaqada ku yimaado film buu ila daawadaa. Wuxuu aad u jeclaa inaan Qur-aanka aad u barto. Maalin dambe waxaan uga sheekay, waxaan ku yidhi: "Macaanow, aabbahay intuuna igu kaa darin waxaan doonayey, hamiyad aad u weyn baan lahaa. Waxaan doonayay inaan aan wax barto, aan jaamiciyad noqdo. Waxaan doonayay inaan dhakhtarad noqdaan doonayey, laakiin aabbahay igamuu sugin, adigu kaa daray. Khasaare maaha inaan ku helay, waxaa tahay noloshaydii dhan baa tahay, laakiin waxbarashaan jeclaa." Wuxuu igu yidhi: "Haddaba waad baran kartaa, yaa kaa mamnuucay?" Wuu baxay, iskuulkiibu iga soo qoray. Waxaan ku yidhi isku mar baan guriga ka baxnaa, anna waxbarashadan aadaa, isna shaqadiisu aadaa. Waxaan dhameeyey dugsigii sare, adigu muddo hal sano iyo bara baan dugsigii sare ku dhameeyey. Dugsigii sare markaan dhameeyey ayaa waxaa dhacday hooyadii waxay weydiinayaan wiilka maalin walba, waxay weydiinayaan: "Gabadhii maxay ku dhashay? Maxay uur ma leedahay? Maxaa dhacay? Ma dhakhtar geysid? Ma islaam baa jirta dadka fooxiso oo fiirisa? Islaam baa jirta dadka tusbaxa la dhacda? Islaam baa jirta dadka gubta? Mid duugtaa jirta? Mid mindhicirada rogtaa jirta? Waxbaa qaldan." Waxaasay weydiinaysaa islaanta maalin walba. Wuxuu ku yidhi: "Hooyo, wuxuu Ilaahay qoro lama waayo. Ilaahay hadduu nasiiya waan dhalaynaa." Aad iyo aad iyo aad iyo aad ayay ugu waxay u saareen, ma aragtay, culays bay u saareen ay mar walba weydiinayaan: "War maxaa kugu dhacay?" Wuxuu yidhi: "Hooyo, gabadha waxbay barataa." "War manaag baa wax la baraa? Maxaa kaa galay waxbarashadeeda? Maadaa dhalay? Maxaa waxbarashadeeda ku suray?" Hooyadii anoo dhagahayga saa ugu maqlay waxay ku lahayd: Maxaa kaa galay waxbarashadeeda? Dadkii dhalaba may barane, maxaa kaa galay? Ha dhasho hooyo, ha dhasho hooyo, gabadha ha dhasho." Markii dambe wuxuu ku yidhi: "Hooyo, intaan gabadha ilmo kasoo qaada banaanka miyaan maaragta ku dee aan dib ugu celiyaa? So waxayna soo markuu yimaado hooyo iyadna ma cunto karin ilmaha celiya dee, marka way imanaysaa, iska suga." Cabdiqaadir, ninkan cidna iima maqlo, hal reer iima maqlo warkooda. Waxaan ku idhi waa saas, waxaan Qays iyo Leyla naloo bixiyey xaafadii.
Haye, macaan, sheekadii macaanaan xasuustay, macaanayey. Ku soco, waxbaa ka dambeeya. macaanaya macaanaya.
Qays iyo Leyla naloo bixiyey. Nin wuxuu ahaa wax soo bartay oo nolosha wax ka yaqaano, sida Soomaalida guriga ku jirta ahay. Ninkan waa isocodsiin jiray.
Laami dheer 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 oo basasku maraan yaan qarqarkeeda socon jirnay. Galab walba 2 saacadood bay soo lugeysiiyaa. Waxaan kuri waxbarashada wixii dhib oo dhan isagaa iga caawiya.
Maasha Allah. Bal qof keliya maasha Allah dhahay waa kaas arag. Marka laga sheekeynayo qoys wanaagsan, isku faraxsan, nin gabadhiis difaacaya, gacanta haysta, lugeysiinaya, waxbarashadii ka bixinaya, maasha Allah ma jirto. Waxay sugayaan intay odhanayso wuu dilay.
Wuu baxay. Cabdiqaadir, waan baxnaa galab walba, dalxiis buu i geeyaa. Waxaana laga yaqaanaa inta biibita magaalada ku taala.